Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad. Taariikhdu waa 16-ka Abriil sanadka 2026. Caawa barnaamijkeena waxaynu kusoo gudbinaynaa wararka ugu waaweyn caalamka ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaa soo kordhay in uu goor dhoweyd ku dhawaaqay Trump xabad joojin uu kala dhex dhigayo, sida uu leeyahay, Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba wuxuu sidoo kale ku baaqay in Netanyahu iyo madaxweynaha Lubnaan ay yimaadaan Washington oo halkaa wadahadal ay ku yeeshaan. Muddo ka badan 30 sano hogaamiyaal labada dhinac ka socda aysan is arkin. Marka intaasoo ku baaqay, dooday dhalisa. Marka xabad joojintaas ayaa muran fara badan ka yimid. Kow, wasiiradii Israa'iil way wada caraysan yihiin, waxay leeyihiin waxaa wax ka jira ma jiraan. Xisbullaahi iyaduna shuruuday ku xirtay, cidda dagaalka kula jirta Israa'iilna waa ayada, inay xabad joojintaa fuliso oo ay meel mariso shuruuday ku xirtay. Dowladda Lubnaan ee xabad joojinta galaysa heshiiskeeda yay dagaal kula jirtaa horta, yay xabad ku ridaysaa? Marka sheekada waxa meeshan isku qasan iyo wixii laga yiri kulli waa idiin faahfaahin doonaa, laakiin marka hore aanu ka hormarno warbixinada soo dhacay. Haddaba waxay warbaahintu leedahay Trump wuxuu sheegay xabad joojin Lubnaan ka hirgasha, waxayna bilaaban doontaa saqda dhexe caawa ayay bilaaban doontaa. 10 maalmood ayay xabad joojintaanuna socon doontaa. Madaxda labada dhinacna wuxuu ugu baaqay inay isugu yimaadaan Washington si ay markaa wadahadal u yeeshaan. Taas marka waa warbixinta Trump markii uu la hadlay labada dhinac, Netanyahu iyo Cawn oo la yidhaha madaxweynaha Lubnaan, ayaa maaragtay ayuu go-aankaas qaatay: 10 maalmood xabad joojina, labadooda inay yimaadaan Washington, Aqalka Cad ay ku wada hadlaan, kadibna ay heshiis gaaraan. Waaye wasiirada Israa'iil maxaa haya marka? Wasiiradii Israa'iila caraysan ayaa halkan ku qoran, aan aragno. Marka waxaa leeyahay warbaahintu waxay leedahay caawa waxaa xanaaqsan wasiirada Israa'iiliyiinta, maadaama aanba la ogeysiinin xabad joojinta Lubnaan ilaa ay ka maqleen Trump iyo warbaahinta soo xiganaysa. Waxay dhaheen annaga xalay waa shirnay dheh. Xalay horta shir deg degay lahaayeen Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Waxay ka hadlayeen arrintan xabad joojinta iyo waxa kan iyo maxaa ka yeelaa. Waxaa la isku afgartay in dagaalku uu sii socdo, xabad joojinna hadda aan diyaar loo ahayn. Xalay saashaa ku kala tagnay dheheen. Haddaa warbaahinta waxaan ka maqalnay leeyihin Trump xabad joojin ku dhawaaqay 10 maalmood, oo annaga maxaa nahay dheheen, maba ra-iisul wasaaruhu maba noo sheegin waxaana ma Trump iska wata. War waxa kan dowlad maba nihine dheheen. Trump wuxuu rab iska sheegayaa, maxay tahay? Annaga xalay wax soo iskuma ogeyn xabad joojinsa haddii la gaarayo ra-iisul wasaaruhu soo ma ahayn inuu golihiisa wasiirada wargeliyo, la shiro? Trump telefoon u diray, kan waa iskaga dhawaaqay. War ninkaa wareersaya wax noogu daray leeyihin. Yahuudiyaa dhahaysa, Yahuudi shalay ninkaa waa noo fiican yahay, meel fiican wax ka wadaa lahayd, maanta ayaga yaa qeylanaay. Ma fahamt? Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka waxaan leeyahay wasiiradii waa caraysayey, xaalku marka meeshaasuu maraa waayahay. Marka warka muhiimkaa ee la sugayay wuxuu ahaa Xisbullah, cidda dagaalka kula jirta yaa waay? Raggan waxaa la dagaalamaa waa Xisbullah. Dowladda Lubnaan iyo dowladda Israa'iil miyaa dagaalama? Maya. Xisbullah marka maxay ka tiri xabad joojinta Trump? Xisbullah warkeeda aadaa loo sugayay. Marka Aljaziira wareysatay, telefonaa loo diray nimanka madaxdooda qaar ka mida. See u aragtaanaa layidhi xabad joojintan, maadaama adinku aad tihiin nimanka xabadda ridaaya? Waxay yidhahdeen xabad joojin dhib ma leedheen, xabad joojin waa ogolnahay, laakiin shardigaa ku xirna dheh. Shardiga muxuu yahay? Xabad joojintu waa inay Lubnaan oo dhan tahay. Kow, meel Israa'iil ay xabad ku ridi karto Lubnaan gudihiisa ma jirto.
Labo, falalka Israa'iil ay dadka gaadmadaa ku disho waa inay joojisaa. Ikhtiyaalaada la yidhahdaa, nin mooto saaran, sarkaal Xisbullah ayaan dilnay, kanaan dilnay, waxaas hadday dhacaan wax xabad joojina ma jiraan. Marka meeshaan xabad joojinta si saxa in xabadda loo joojiyo ama si saxa in dagaalku u socdo la isku dhammaaday dheheen, wax ka dhexeey ma jiraan. Haddaba markaan itusoo wararkii ugu dambeeyey, hogaamiye ka tirsan Xisbullah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira xabad joojintu inay waajib tahay dhammaan waddanka oo dhan inay ka hirgasho, lana joojiyo dhammaan falalka cadowtinimada ah ee lagu sameynayo Lubnaan, in markaa la joojiyo Lubnaan oo dhan, in laga joojiyo waxyaabaha halkaa ka soconaya. Marka nimankaasu waxay taagan yihiin xabad joojintu dhib ma leh, laakiin waxaan naqaanaa nimankan oo maaragtay falkaas falkay rabaanay ku kacayaan. Marka hawshaasu halkaasay baray durbaba. Marka xabad joojinta waxaa soo dhoweeyey Midowda Yurub, dowladaha Carabta, Qaramada Midoobay, xogayaha guud ninka la yidhahdo Antonio Guterres. Waa xabad joojinta way fiican tahay, xabad joojinta, xabad joojintahay. Xabad joojintii waa la gaaray. Caawa saq dhexay bilaabanaysaa, xilliga Talaabiib iyo maaragtay Bayruut ayay bilaabanaysaa. Marka sheekadaasu halkaasay marka joogtaa. Kolley wixii kasoo kordha waa arki doonaa, xaalkaa halkaasuu maraa. Dhanka kale, Trump hadlay isaguna dhowaan. Ninkan wuu iska hadlayaa dee, xisaab baalkiisa fariinku goostay hadalkiisa. Wuxuu shalay yidhaha maanta wax kaluu dhahayaa, wuxuu berito dhaho beri dambe wuxuu dhahayaa maanta ninaa ahay, beri dambe qof kalaan ahay camal, sidii camal waay. Trump waa noocaas. Maanta wuxuu sheegaa, beri wax kaluu sheegaa, maanta wuxuu sheegaa, beri wixiyaa ka hor imaanaya. Marka waa iska wareerkaasa iska jira adduunkan, waa la socotaan. Marka ninkaa marka Trump wuxuu leeyahay haddana xaalku meel fiicanuu mara uu yidhi. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa heshiis inaan gaarno annaga iyo Iiraan oo aynaan dagaal dambe ku laaban. Heshiis inaan gaarno oo aynaan dagaal dambe ku laaban oo Iiraan wixii laga rabay ay ogolaato. Marka hal arrinoo isagu ku celcelinayaa, arrinta nuclearka iyo takhsiib uranium waxa la yidhaahdo, bacriminta uraniumka inay Iiraan joojinayso muddo. Iiraan marka awalba Iiraan waa joojinaynaa way tiri, laakiin 5 sanay joogtay Iiraan, isaguna wuxuu joogay 20 sano. Marka hadda ma meel dhaxaa la isugu yimid. Bakistaana aada uga shaqaynaysay, waa tii wafdiyo u kala dirtay Iiraan, haddana u socdo wafdigeedii taliyaha ciidamada Maraykanka u socdo berito. Marka howlo badan oo arrinkaa ku saabsan ayaa markaa socda. Marka ninkan wuxuu leeyahay rajaa nooga muuqata wadahadalka in heshiis la gaari doono. Marka dhinacyada markii la fiiriyo, waxaa leeyahay cid dagaal hadda usii rabtaa ma jirto. Trump gabgable siduu marka hore dagaalan qaadayaa uu Netanyahu waxaan hal maraa ka takhalusaynaa dagaalka lagu soo geliyay, wuu arkay dadka meesha joogaa dadaan laga takhalusi karin inay yihiin. Marka ninkan wuxuu doonayaa marka si tartiiba inuu meeshii uga baxo oo markaa si farsamaysan halkaa. Marka hawshaas halkaasi mareen. Dhanka kale, wax waroo ilaa hadda Hormus ka soo kordhay ma jiraan. Waxa keliya oo soo baxay oo wararka soo kordhay ka mid a xafiiska la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay iyagu xilli kasta diyaar yihiin, hadday dareemaan gardarro inay ka jawaabayaan. Gardarro noocee marka? In lasoo weeraro miya? Way noqon kartaa gardarro. Markab Iiraan leedahay in la qabto miya? Gardarro way noqon kartaa. Waxaasoo dhanaa gardarro noqon kara. Marka hadalkaas ayay iyaguna soo saareen, laakiin ilaa hadda wax dhacay ma jiraan marka laga reebo ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin waxaynu u digaynaa maraakiibta galaysa Hurmus Iiraan u socota, kuwa Iiraan xiriir kale leh inaysan halkaa isku soo marin. Iyaguna warkaas ayay soo saareen. Dhanka kale, warka kale ee weyn ee warbaahinta ka hadlaysa waxaa ka mid ah aqalka Kongareska Maraykanka oo u fariistay arrinta Trump. War ninkan waa wareersan yahay, aan awoodihiisa dagaalkan iyo waxa kan gabgabtan uu wada aan yarayno. Qolooyin kale waxay leeyihin ma la yareynayo, dhaaf ninkan ha ku feesteeyo meeshuu rabe. Maraykanka ayagaaba waalana umeli aniga. Codaa la qaaday, marka codkii hal codow ku raayay ninkii Trump ahaa. Kooxdii Trump taageersaneed oo tee ninkan ha laga leexdo Wixii la keenay diidanayd ayaa hal cod ku badisay, 214, kuwaana waxay keeneen 213. Marka maantoo Khamiisa codayntaas haddana u dhacday. Hadda ka hor way dhacday, asaa guulaystay, xoogaa wuu fiicnaa, laakiin hadda dadkii way issoo tarayaan. Hadda hal cod almar ah, 214, 213. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba qaybtan alaaba waxaynu ku eegnaa wararka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno. Inta badan wararka soo kordhay waxay u badan yihiin xabad joojintan Lubnaan oo markaa warbaahinta oo dhan ay ka hadlayso. Jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa goordhow qortay warbixin ay leedahay Israa'iil waa lagu qasbay inay xabad joojinta aqbasho. Waxaana la sheegay in Netanyahu uu ku qasbay ninka la yidhahdo Trump, uu yidhi xabad joojin aqbal, maadaama xujo kale la leeyahay xaggay taallaa. Iiraana waxay taagan tahay meeshaas xabad joojin waa in lagu daraa, haddaan lagu darin heshiis lama qaadanayo. Marka maadaama xagga xujo kale taallo asuu marka intaa wuxuu ku qasbay Netanyahu, wuxuu yidhi war xabad joojin 10 maalmooda aqbal, xaggaas waxaa nooga hagaagaanay. Macnaha Iiraaniyiintii ayaa xujo nambariska qodobada ugu horeeya ku darsatay in xabadda laga joojiyo Lubnaan. Marka halkaa waa fariin weyn, Iiraana marka halkaa ka dagaalamayso, ogaada. Marka ninka Trump la yidhaha marka Netanyahu culays u saaray. Marka Yedioth Ahronoth ayaa warbixintaa qoraysa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa iyadoo weli xabad joojinta waqtiga ay hirgeli lahayd saqa dhexe aan la gaarin ayaa Israa'iiliyiintu duqaymo ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, oo markaa la sheegay diyaaradahooduna in markaa kuwa dagaalka ay halkaa ku weerareen. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay caawa. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara soo kordha barnaamijyadayda soo socda ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.